Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, iska warramsetiin asxaabta yaa familkeyga, wax kasta adinkaa isku awaad ogtihiin, iska warramsee tihiin, ma fiican tihiin? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta yaa awal aan aaqir waa inaan bisinka qabsanaa. Subxaan Allah, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar oo ilmaha aan u subiyo, wax yar oo iisheeg cunto. Waa iska taqaaniin, dadka markay waweynaadaan, dhalinyarada ma jeclo cuntada guriga laga cuno mar walbaba. Waxaan cunto usoo gelinayn baryahan uga caajisa waxay ahayd ayagii bannaankay kasoo cuntaynayeen, marka yaaba wax u karinaysaaba, maba u baahnaba. Marka maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan balbisi yar, maxaa la dhahaa, lasaanyo yar aan kasoo tuuro. Waa lasaanya saa ujeedaanba oo ku qorana halkaana aad ka arki kartiin, waa qudaartii lasaanyada iyo lasaanyada kartuunka iswato. Bismillaah. Marka maxaa ku jiro? Waxay ka kooban tahay marka insha Allah waxay ka kooban tahay tomato, barbarooni, waa tomato, barbarooni iyo isheg, maxaan dhahay, haddaan qaldanayn, intaas ayay ka kooban tahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan bal aan kasoo tuuro suuga yar oo lasaanyada ku fiican, hadduu Alla idmo, suuga yaroo macaan inaan kasoo tuuro. Marka insha Allah ka raali noqda ilmaha hadalkooda insha Allah, sababtoo ah vakansigiyaan galnay ama fasaxiyaan galnay, hadduu Alla yiraahdo. Marka haddii waa kaasaa qiyaasta, markay isku qiyaasan tahay carfisadeeda iyo waxeeda, qoryahan yararka waa lagu carfinayaa suugada insha Allah bismillah cream. Markaas suugadeeda kale way wadataa, intaana waan shiidaa insha Allah, waan isku soo karnaa, intana korkaan ugu dari doonaa lasaanyada. Marka ma intaan kaliya? Maya, waan wax in yaroo kale ku biirina insha Allah, ku badin doonaa. Markaas ayaan hadduu Alla idmo kasoo saari doonaa, suugo ayaan ka sameynaa, kadambana lasaanyada ayaan geli doonaa ovenka. Laakiin insha Allah isla socod wanaagsan. Riixantaana aad ayuu caraf badan tahay ayadana, insha Allah ha moogaanina idin leeyahay, hana ka maqnaanina. Lasaanyadaas yaraan kasoo tuuri doonaa suugadeeda. Waa isku soo noqonaynaa saxaabta aad aan u jeclay quruxda badan insha Allah. Marka waa kanaha, waan soo shiiday qudaarta, waa isku soo shiiday maasha Allah. Yaa qudaarta waan soo shiiday, waa ka wixii qudaara, basal, adduunyo oo waa iga daatay, macno male, adduunyo dhan ayaan isku soo shiiday. Waa kaasa, intana malaaya ii yaalo insha Allah. Malaaygaas ayaan rabaa inaan ku kariyo. Marka ugu dambeyso aan maaragta uga dhigi hilibkii meeshii aad uga barateen tonayn amba aad uga barateen ii sheeg hilib shiidan. Maanta waxaas ma jiraan, hilibka shiidan bedelkiis waan ka boodnay, taasna soo ma jirto, waan ka boodna abaay. Waxaasoo maaragtay qudaaro isku shiidan iyo weliba tii guduudnad ayaan isku soo insha Allah qalaysi doonaa amba isku soo qalaji doonaa. Wax ka maqan ma lahan, inta ayu qudaar ayaan kula shiiday. Barbarooni ha dhihin, toon iyo basal ha dhihin, wixii oo dhan halkaas iskula jiraa. Geedka caleenta carfaysa ha dhihin, caleenta carfaysa xataa ujeedaan ku jirtaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynaa marka insha Allah waan soo saara dabkan soo saara insha Allah, soo kari doonaa hadduu Alla yidhaah. Isku soo noqonaynaa saxaabta qaaliga ah. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygii, see tihiin? Fiican tihiin? Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Malaayga ujeediin saas ugu soo bislaaday, yaa caadi maaha, yaa suugada waa culus tahay maasha Allah tabaarkala. Dabkaan sii shidanayaa hadduu Alla idmo. Haddaan sii shito, waxaan rabaa inuu iisii kululaado, ka damba aan ku safsafo hadduu Alla idmo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sukitaankaan bilaabaynaa hadduu Alla yidhaah. Yaa guuxa baabuurta iyo kala raali noqdo, waa summer, summerkana waa iska taqaaniin, waxaa badan guuxa baabuurta, wax kasto ayaa badan. Waxaan ku dhahay suugadan maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhahay aad ayay u macaantaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Ilaaha noo daaweeye anagana hadhow insha Allah. Adinkana hadda waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Daawashada aad i daawo doontaan insha Allah, waad ku mahadsantihiin insha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas ahaa. Insha igu yaraato maahano. Marka bismillaah, bismillaah calaa barakatillaah, maasha Allah. Marka suugada waa culusta, biyo biyo maahan, laakiin biyo biyo dadka dhigan ani, laakiin wax badan maadaama aana karinin, waxaanba ku falaa biyo biyaheeda. Waxaan uga baahanaa biyaheeda tirada badan ma jirto yaa malahan. Marka kaaska yariiska ah ayaan rabaa insha Allah inaan saar saaro. Marka kaaskan ayaan saarsaaraa, korka ka saarsaaraa in yar. Kaaski waaye oo kaaski oo isheeg dhanaanka ahaay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Kaaskan waa kii aan faadka badan lahayn oo lagu talagala ansalaatadoo kale, waayo ma rabo kan faadka badan. Xoogaa wax walba xoogaa faadkana waa ilaalinayaa, waayo lasaanyada iyo waxay leeyihiin faadkooda aada u badan. Marka ani hadda saliidda xataa xoogaa yar waan ku yareeyey, saliidda loogu talagalay iyo kaaska loogu talagalo tirada badnaa iyo waxaas waan ka baqaa, sababtoo ah waxaan rabaa maaragta ma rabo in oo ay iga noqdaan wax aad u faad badan. Waxaan maalin walba u kari waayaaba waa faadkaas. Suugadayda maasha Allah waa badan tahay, korkalen hadhowdi uga shiidana, waana suuga culus oo hadhow isku wada dhalaalayso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, malaay ayaa ka buuxo yaa caadi ma aha yaa. Hadda sidaas u sameysta adinkana xabiibaadka walaalahayga qaaliga ah, saa u sameysta hadduu Allah idmo. Xaajiga uga soo tuura, owlaadda uga soo tuura. Sidaas ayaan isku ognahay inaan isugu faa'iideyno hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allah bidnillahi kariim. Marka soo dhawaada saxaabta qaaliga ah. Maanta lasaanya ka shidantaa, dhulkuna waa kuleyl. Kuleylku waa maasha Allah 32, 31 ayuu udhexeeyaa. Marka hadde wax dheexaa qabo waa ka cabaadnay ee walla bini aadan oo awood malihid, marba walaxaad ka cabaadaysaa. Caadi ma aha bini aadanka, waa la sheegay, meel u roon ma jirto. Ninka bini aadan ah meel u roon ma jirto. Qabowga uma roono, kuleylka uma roono. Marka hadde maxaa loo sameyn karaa bini aadamka ahaa yaa? Walaa bini aadam waxaa la yidhi waa ishiisa carale buuxis, kan ma rabno, kan ma rabno, kan ma rabno. Hadda waa caadi ma aha bini aadamka, awoodana malin, kibirkan waa naga batay yaa, aadna waa u kibir badanaa. Alla maxaan awood yarna. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa isu dardaar wariyo, waxa wanaagsana isfar inaan Rabbi naga dhigo, oon ku soconin waxyaalaha ka socdo miidiyaha iyo faqsiga aan ku milmin, inuu Ilaahay naga dhiga ayaan rajaynaynaa. Aniga inti lamid ah insha Allah wanaaggaa la isfara, xumaan cid wax ku keenaysaa ma jirto. Yaa cid wax ku keena xumaan horaa loo waaye. Qof xoolo kusoo qaadato xumaan wala la waaye, qof wanaag ku qaadato mooye. Qof wanaag ku qaadato xoolo amba wanaag iyo sharaf ku guddoonta wax waa la arka, laakiin xumaan xataa hadduu kusoo qaato halkuu la aadaa aakhiro? Adduunya waa maalmo gaabane, halkuu la tegaa ma ii sheegi kartiin? Adduunya ma tiray leeda mase qaymay leeda? Waa maya. Saxaabta markaa iga caajisina insha Allah saana kusoo wadi doonaa, yaanan warka idinku badinin. Sana hore idinkugu sheegana, kaaska kale faadka ayaan ku nacay. Kan xoogaa faadka waxaad moodaa waxay inuu ka faad yar yahay, saa darteeda waa kana haddana halkan iigu sii jiro. Hadduu kan iga dhammaado lacala xaggaasu ii yaalaa. Marka soo dhawaada insha Allah, isku soo noqonaynayaa, fideoga idinku dheeraynin, warka idinku dheeraynin insha Allah. Waa ii dhamaatay insha Allah. Marka Ugu dambeysay ayaan rabaa marka inaan ku daro, insha Allah. Bismillaah. Korka unbaa marka uga daboolaa hadda Alla idmo. Dadaa waxay sameeyaan lasaanyada xoogaa ay kariyaan, markaas ka dambo ayay marka biyo yaro kulul ku yara kariyaan, biyo kulul ayay ka dambe waxay sameeyaan halkaan geliyaan. Laakiin ani uma baahni, waayo suugo ku filan ayaan u sameeyey. Marka xoogaa suugadu kaa yar tahay ayay tahay markaas. Laakiin maasha Allah, suugadeeda aniga maasha Allah waaye. Weliba suugada aaday culusta midda hoose, midaan wax yar moodaa inay jilicsan tahay oon waxay, laakiin tan hoose aaday culus tahay. Waa dhammaatay. Sidaas ayaan ovenka ku gelinayaa hadduu Alla idmo. Waa kaas. Marka sidaa darteeda saa ayaan ovenka ku gelinayaa. Marka insha Allah waa markii ay kasoo baxdo ayaan isku soo noqon doonaa, soo wada kariyo insha Allah. Maasha Allah, markaas waan kasoo dejiyey hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa hayska kee sheegin, aaday u macaan tahay. Soo dhawaada asxaabta quruxda badane. Waxaan idin rajeynaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad, anagana inaan caafimaadka cunano soo duceeya, intaan haysano Allaha siiyo. Waxaan idin leeyahay intii igu cusub iyo inta maaragta hore iila joogta intaba soo dhawaada idin leeyahay, welcome idin leeyahay. Inta hore iila joogto waxaan idin leeyahay maaragtay like-ga iyo insha Allah yaan layga xastin inaa iisii share garaysin. Inta hore iila joogtana waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta igu cusubna waxaan leeyahay raalli ah noqda, soo dhawaada. Subscribe-ka yaan layga xastin iyo like-ga insha Allah. Hadda waa idinkaas ahaa. Inta hore iila joogtana aad u mahadsan yihiin, inta igu soo biiri doontana aad u mahadsan yihiin. Marka lasaanyada waa taas, saasaan soo dejiyey, way soo bislaatay. Marka insha Allah hadda waan iska cashaynaynaa. Khayr badan ayaan idiin dhaafay, jasaaka allaahuma khayr walaalahay, aad ayaa u mahadsantihiin. Hadda waxaan idinkaga tegay waa maaragta cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ayaan markastaba iskugu duceynaa insha Allah bidmillaah kariim. Sidaa loo suubsado hadduu Allah idmo oo Rabbi raalli ka noqdo. Inta taqaanana wayba taqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayay u macaantaa. Anaa idiin dhadhamiye, waa kana maaragtin. Halkan ayaan kusoo riday, saliidana kama badinin, waa qalayl xoogaa. Saliidda suugada way ka buuxdaa horta, laakiin saliid ahaan waayo waa ugu talagala. Saliidda badan ma jecli, cholesterol iyo waxaa laga qaadaa sokor iyo ma fiicno. Marka saliidda waan ku yareeyey, kaliya waxaan u badiyey qudaarta iyo cuntadii ayaan u badiyey. Maasha Allah, laakiin aaday u macaanta. Waqtigan saliidaa ka di'i lahayd, midda gaaska laga buuxiyo iyo saliidda lagu badiyo iyo ma fiicno. Way macaanta, waan ogahay, laakiin tan xataa way macaan tahay haddaad qudaartaad u badsato, wax kasta u dheelitiraato, hilibkaad ku darsato. Hadda malaayaan ku sameeyey aniga, saad arkayseenba, iyo kaas kaas yar. Soo dhawaada idin lahay walaalahayga quruxda badanne. Yaa khayr baan isku ognahay. Marka haddaad macaysato, wax macaantu ma ahan saliid, waa wax kala ku macaysan kartaa, sida kala u macaysan kartaa. Qualiteedkiisa maasha Allah aad ayay u macaan tahay. Ilmahaad ma siinaysid, adila isku guraayo macaanteeda aragto. Marka waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.